Saaxiibayaal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Tabaynuu dubayaa. Ha ha si fiican bay noogu socotaaye. Waa galab talaata ah, yowm thulathaa, bisha March waa 18, 2025-ka. Jidkeennii caadigii baan ku soconnaa, maraynaa. Saacaddu waxa weeyaan lixdii iyo waa 5-tii iyo 52 daqiiqo. Dee jidka wixii aynu ka aragnaan leenahay, jidkaasaan ku soconaynaa, waddadaasaynu qaadanaynaa. Innes Road baynu iska maraynaa maanta. Highwaygana waxaynu kaga degaynaa, waxaynu ka galaynaa Costco Serval. Markaan joogna ayaan highwayga gelaynaa. Waa tahay, waddankeennii haddaan ku horumarno, Muqdisho, Xasan Sheekh waxaan arkayay isagoo tuutihii xidhay. Waxaa la yidhi tuutihii isagoo xidhay oo ka degaya gaadhi ayaan arkayay. Waxaan leeyahay Ilaahay muxuu ahaa nimankaasi Ilaahay ha ka libsiiyo. Waxaa weeyaan waa inkaar bayna haysata. Anigu dadka ma ihi had iyo jeer ka soo horjeeda muxuu ahaa madaxweynayaasha, hataa sida kastuu wuxun yahay madaxweynuhu. Waayo wixii nagu soo dhacaan ogahay, dowlad la'aantiina heshay baan ogahay. Yaa 91-kii baan taagnaa magaalada Muqdisho maalintii lagu kala cararay iyo ka horba wixii dhacayay. Markaa dowlad xumo, dowlad xumaa dhaanta dowlad la'aan. Yaa dee iminka waa la iskala qabsaday oo waa la iskala qabsaday dowlad xumo, dowlad la'aantii waa la iskala qabsaday oo dad baanan rabinba inay dowlad soo noqoto. Laakiin dowlad la'aan lama noolaan karo. Mujtamac meel hadday isku yimaadaan, hadday ismaamuli waayaan, dee waa khalaas, dhexdooda unbaa ka dhex dhacaysaa moogta. Hadda waddadaas amni baan ku maraynaa. Xadaaradaha adduunka meelaha ugu horreeyaan hadda idinkala soo hadlayaa Canada. Ee nabadgelyo iyo amni baa lagu joogaa. Labadaasi haddayna jirin, amni iyo nabadgelyo isku mid una hadduuna jirin, waxa kale oo dhan ma wax soconaya maaha. Xamar waxaan garanayaa iyadoo aan cid cid sidaa u eegaysa aanay jirin, cid ayaa tahay kulley aanay jirin, Xaggeed u socotaa cid kuleh aanay jirin, tuugo yaroo marmar dhacda mooyaane, aw crimeku yahay zero. Ayaan garanayaa. Maalintii qabtu dhacday, qorshayntaan ka shaqaynaya anugu. Subaxaasi la kala xidhmaysnay, subaxii Axadeed bay dhacday. Maalintii Axadeed ayay dhacday sheekadu, laakiin maalintii Isniintii waa lasoo shaqo tegey oo de waxa la iska moodayay in wixii caadiga ahaa, laakiin magaalada waxay dem tidhi subaxii Isniineed ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii 1990-kii, 9-kii subaxnimo ayaa ku kala tegana la yidhi meesha, dibna ha u soo noqonina ilaa amar dambe. Ilaa maanta amarkii dambean ku jirnaa, annakaa meel walba u kala yaacnay. Ceelaabe, Allah u naxariisto, ayaa noo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda. Xuseen Ceelaabe Faahiye. Ninkii la odhan jiray Ceelaabihii Soomaaliya marka shirarka adduunka. Aqoon-yahan weyn buu ahaa, Allah u naxariisto. Ceelaabihii Soomaaliya hadlaya, aamusa baa la odhan jiray. Aqoon-yahan weyn oo statistician ayuu ahaa, Allah u naxariisto. Ceelaabaa intuu noo soo baxay yidhi, intayadii timiday maalintaas dad tiro yar baanu ku nimidnay shaqada, waayo gaadhi baa soo guri jiray shaqaalaha. Allah u naxariisto. Dhegay baa la odhan jiray, oday Majeerteen u ahaa, odayga gaadhiga noo wadi jiray, baska shaqaalaha ku soo ururin jiray. Allah u naxariisto. Kolley dee waa dhintay, hadduu dhintay Allah u naxariisto, haddii uu nool yahayna dee waa kolley waa nin weyn hadda. Hebel hebel Dhegay baa la odhan jiray. Subaxaasaa nala yidhi kala tega, ku kala tega meeshana lagu yidhi. Waan ku kala tegnay, dibna iskumaanaan soo noqon. Kala tegadii baan ku maqannahay ilaa amar dambe. Marba meel bay ka tuurtay, qaxootiyadaa la kala tegey. Taariikh dheer dee. Kii laga tiriyey dee riwaayadaha badan, Allah u naxariistay, Sangubi waa kuwii ka tiriyey. Gabayada waa kuwii ka tiriyey. Marka waddankeenii waa caynkaas, ilaa maanta taasu ku jiraa. Nin boqol yar buu ku cararay, qabiilkiisu meeshii uu deganaa ah. Halkaasuu isku soo xidhay nin waliba. Waa nasiib daray ahayd. Marka tiiban weli haddaa ku jirna. Marka madaxweynuhu saaka wuxuu dagaal nimankan buu haddaba dagaal ku qaadayna, haddaba tiiba ku daran baa timiday hadda. Nimanaan jiha iyo jid iyo mid iyo gar iyo waxba lahayn oo diini madax martay, diintiisa qalloocda ay u gashay.
Ayayna haysta oon la dagaalamaynaa. Ilaahay haynaga qabto. Waa caynkaa taas. Nimankii reer Gaza, ninkii Netanyahu inkaarta qabay, dagaal buu ku qaaday, haddana 400 baa dhintay baa la yidhi. Shalay iyo habeen hore iyo dagaal buu ku qaaday iyo xalay iyo ilaa 400 bay geeridu maraysaa baa la yidhi, oo carruur badan oo 200 oo ka mid ay carruur yihiin. Dee Ilaahay uu soo barya nimankaasi in Ilaahay uu ka joojiyo dhibaatada haysata. Ilaahay ka qabta ninkaas inkaarta ku dhacday. Reer Gaza, magaalada Gaza waa magaalo in yar un malaha ka weyn magaalada Xamar, Muqdisho, iyo in yar ka weyn tahay. Intaa waxaa ku nool 2 milyan oo qof. Waa meesha adduunka ugu cidhiidhsan baa layidhi tirada dadka iyo bedka. Tiyo diyaarad lala dhacaya ka war. Yaa sanad iyo badh ayuu iminka dagaalkaasi ku socdaa. Hubkii Maraykanka dam lagaga dhigay. Dee Carabina wataa waa iska daawanaysa. Yaa ahaya Carabay. Yaman way iska dhibaataysan iyaduna. Nimanka Xuutiyiinta ah ayaaba ugu dhaqdhaqaaq roon, iyagiina way iyaga laftigooda way dhibaataysan yihiin oo kuwii dowladdoodii afgembiyey ilaa iyo kooxayo kala jajabeen oo laga dhex faa'iidaystay. Marka nimankaasa Carabu roon u dhiig roon, laakiin Maraykankii baaba hadda kusoo biirayba. Ninkii Trump inkaanta ku dhacday baa hadda iyo kii garaacaya. Marka taasna waa taas.
Aan socon hadda highwaygii baan ku dhownahay inaan gallo. Annaga waxaan soo gaadhnay Costco, meelihi ku yaalay Serville. Waddada inaga horeysa waa Serville. Marka halkaasaynu ka geli doonaa highwayga, ilaa 6 daqiiqaan ku soconayna insha Allah. Okay, aan igu qabto, aan igu qabto dhinacaana, ha igu qabto. Dariiqa Serville la yidhaahdo isgoyskaasaan joogaa hadda. Qabowgii waa naga dhammaanayaa insha Allah. Magaalada Ottawa ee xarunta u ah Canada, 1 milyan oo qof baa ku nool. Waa magaalo yar, ma weyna, laakiin sidaa tahay haddana way ballaaran tahayo gees ilaa gees waxa weeyaan imse kilomitir ma dhowa. Webi weyn baa mara. Magaaladu laba qaybood bay u qaybsan tahay, Faransiis iyo Ingiliish. Ingiliish iyo Faransiis bay u qaybsan tahay. Bartankooga weeyi sababta looga dhigay caasimadda noocaynka ah. Caasimadda Canada markii hore waxay ahaan jirtay meel la yidhaahdo, meel halkan u jirta ilaa 200 oo kilomitir, magaalo Kingston la yidhaahdo. Waa laga soo raray marka halka baabuur bartamaha baa la yidhi labada mujtamac. Labadaa mujtamac baa ku noolaa meesha qabsaday. Dadkii abka soo gaadhka ahaa waa laga kiciyey dhulka. Aboriginal baan idhaa innaguna, abka soo gaadh. Dadkaasi waa la qabsaday markay nimankan caddaankii soo galeen dhulka. Marka halkan baa la sahmiyey magaaladan ama dooxadan la yidhaahdo Ottawa. Yaa marka waa Ottawa ama Ottawa, Canada.
Ilaahay amarkiis. Innaka haweenka ka degnay hadda. Galab kasta inii soo duubaa iyo subax kasta jidkaan maro. Waa inaynu iskaga sheekaysanaa meesha. Wixii kolba maskaxdeena kusoo dhacaan. Waxay noo qorshaysani ma jiro. Kaameradaasaan la soconnaa wax alla waxay qabatay iyo yaa. Marka idinkuna saaxiibayaal baalka bal hadda anigu kolley Ilaahay ka dhigoon bal waan soo dadaali. Editing iyo waxaa kuma sameeyo, waayo weli editingkiis kuma kayd barrimin. Marka waqtina runtii waqtina uu baahan yahay editingku. Marka sidaa aan uga soo daawaha uga soo qaadaan iniigu soo geliyaa. Faafreeb ma sameeyo, saxartir ma sameeyo. Yaa meelaha qaar haddii aad ku aragtaan gefgef iyo waxaas dee waa iska dulqaadanaysaan. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inaanu carabka yaga wax ka soo saarin. Gef Ilaahay inaanu ka soo saarin carabkayga. Taasaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Wax khayr leh uun inaan ku hadallo. Temperatureka maanta waa 8 hadda siday saacaddu sheegayso. Waxay sheegaysaa 8. Waddadii Elgin baan soo galay. Hagaa iniigu yar duwo. Ta waddadii Elgin.